أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي سدحات وي wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waqulna waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam hoy, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka islaantaad qabta Xaawo aljannata deg. Jannadan taga la yidhi markii dambe laga bixiyey ma jannadii samaawaadka ka korraysayba ma beer dhulka ku taalayba? Alcilmu cinda Allah. Miday ahay allaa yaqaan. Labadaa ra'yi bay culamada leeyihiin. Faqulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka wadaadaad qabta aljannata taga. Marka labaad waa kula labadiina cuna minhaa jannadan barwaaqada taal ragadan tamashla u cuna akla waasican arkaaqa iska fiiqaqa oo xagga ka cuna, xagga ka cuna, xagga ka cuna, noocaad rabtaan iyo saad u rabtaan iyo markaad rabtaan waxaan ku dabaasha wey xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Sidaas markii jannadii barwaaqadii taalay loogu fasaxay gabarna ima heli karin, hal geed baa loo diiday. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara miyaa sura timir miyay ahay, cinab miyay ahay, tin miyay ahay? Alcilmu cinda Allah. Geed meesha ku yaallaya dhaafa geedkaana la yidhi. Haddii la yidhi geedkan dhaafa sababkii lagama qarinin. Haddii geedkan loo dhawaado maxaa dhacaa? Fatakuuna min alظaalimiin. Ibliis wixii ku dhacay waa ogeydeen oo hadduu sujuudii Aadam diiduu gaaloobay, adinkana haddaad geedkan taabatiin hadaal adag. Kolka shareecada labaday ka koobanta amran wa nahyan. Ibliis amaruu diiday, Aadamna wax laga reebuu jarjaray. Waa labaday shareecada ka kooban. Laakiin Aadam muxuu ku badbaaday? Nafta hadduu galay waa tuugsamay, gacmuu horsaday, kana waa is adkeeyey, midnaguu keenay. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, waa murmay. Kolka Rabbi inaad dambaabtay kugu nici mahaa, inaad tawbad keeni weyduu kugu nacaa. Fatakuuna min alظaalimiin saana labadoodii kugu yidhi. Qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka bilcaantaada aljannata dega wakula cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan tamashle iyo arkaaqaad u cuna xaysu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi shajara geedan un banaanka ka mara oo fatakuuna haddaad u dhawaataa geedda waxaad noqonaysaan min alظaalimiin, inta gardarsatay ayaad ka mid noqonaysaan. Faazallahuma shaytaan, shaydaan haddee col baa laaha waa soo orday. Marka labadoodii buu ku dhacdhacay ilaa uu gabsiiyey oo simbilixiyey oo geedkii cuunsiiyey. Ibliis siduu noo yaqaan laba shay oo basarka jecel yahay labadii ugu soo gabaday. Midii waxaa weeye boqornimo, manaan nahaysa moogiyo qofaan madaxa u tubnayn ma jiro oo qof walba wuxuu rabaa in laga dhiga sayidu dunya, adduunyada waayeelkeedii. Kan labaadee la jecel yahay alkhuldu, geeridii gabowgaana dhibay. Kolka in madaxaaga waa bannaan yahay ma dhimanaysid lagu yihaa, labadan wax laga jecel yahay male. Markuu dabeecaddan nagu ogaado alxirsu cala almulki waalbaqaa, inaan boqornimo iyo joogid aad u rabno, uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadan ma ku tusaa geed haddii la dhadhamiyo aan weligeed la dhimanayn, boqor waara la noqon? Taa kalaamina. Kolkaa labadaanu nagu khalday, hala ogaada labadaas khatiyo. Inaad weligaa iska joogtidoo waati waa jeceshahay, inaad waayeel noqotid waa jeceshahay, waxa la khilaaf ma aha haydu. Faazallahuma waxaa simbirixiyey xaawiya Aadam ashaydaan ayaa wuxuu ka simbirixiyey canhaa jannadii oo fa akhrajahumaa waa ka saaray jannadii mimaa barwaaqa xaggeed ay kaanaa xaawiya Aadam ahaayeen fii barwaaqada gudaheeda uu ka saaray. Waqulnaa waxaan idhi eebba yidhi ihbituu hoosa oo jannadan ka taga. Haddii jannadii laga tago bacdukum qaarkiin Libacdin qaarka kale caduwun col buu yahay oo jannada colaad ma taal, nac ma yaal, warxuma ma taal. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Laakiin ixtikaaka iyo muranka iyo isqoonsiga jannadii in lagala yimid arag. Ilaahale bacdukum libacdin caduwun, markaasna waa Xaawiya Aadam waxda qilmale banaankaa la yimid, laba mataanaha dhalatay, haddana uuraa la qaaday, laba kalaa la dhashay. Lix marka la mara labadii waalid oo Aadam iyo Xaawaa iyo labadii oole dhalatay oo Qaabiil iyo mataantiisii iyo Haabiil iyo mataantiisii qarbas waa laysku dhacay. Qaabiila Haabiil dilay, kii lixaadani kanaa soo har. Subaxaastaan basharba u nahay, lix qofaan maraynay, bacdukum libacdin caduwintii iyaa dhacday. Marka sida loo kala lusho laysu xadxadana ay qiyaamada dhacayso. Faazallahuma waxaa simbirlixiyaa shaydaan canha jannadii, faakhrajahumaa Xaawiya Aadam uu ka saaray mimaa barwaaqa gudaheed ay kaanaa ku sugnaayeen fiihi gudihiisa. Waqulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta bacdukum qaarkii libacdin qaarka kale caduwun col uu yahay oo colaada koobaad waxay ka dhaxaysaa Aadam iyo awlaadiisa iyo Ibliis, ta labaadna reer Aadanaa hoos u sii cola. Kolka markaa saas la yidhi meeshii degmo iyo joogidna loogu talagalay arag, walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Kolka waxyaalaha hadda la bilaabay cilaaj intaa loo guura, mariikha la mara, meel fulaana la mara, in lagu guulaysanaa ma qabo. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiinin, degmo iyo nolol meeshii naloogu talagalay dhulka waaye. Wasadaqa Allahu id yaquul minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum qaala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolka intaan guurna kor ma degayno, laantan waa iska socsocon. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan iyo wa mataacun raaxo ilaa xiin inta ajashiina ka dhamaado. Sidaas hadday arrini marayso, Aadam markiiba waa calaacalay, tawba u timi, sidii Ibliis kuma murmin. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigii xaggii kala kulmay kalimaatin eraya lagu hanuuniyey. Ilaaha nabigu ahaa eraya kusoo dejiyey, erayadiiyuu ku alla tuugay, waa laga aqbalay. Erayadu maxay ahaayeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Erayadiiyuu akriyey, tawbadiina kabacdi waa laga aqbalay. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi, rabbigii xaggii kala kulmay kalimaatin erayo, fataaba, ilaah waa hoye ka aqbalay calayhi Aadam. Inahu ilaah huwa ilaah attawwaab facaal wey, ilaah tawbad aqbalid badan, alraxiimu naxariisow. Kolkii tawbadii laga aqbalay aa la yidhi meeshaan meel dad iyo mardabo loo rabo maaha, kaca dhulka tag, mana idin dayrina, nabigaa idiin imaana, kitaabna waa idiin imaana. Qofka kitaabka raaca dhibaato la kulmaha, qofka beeniyana inkaara ku dhacayso. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta minhaa jannadii ka hoobta jamiican, Xaawiya Aadam labadiinaba ka taga, Ibliisna waa kasii horreeyey. Haddaad tagtiin fa imaa yaatiyanakum, hadduu idiin yimaado minii aniga eebbaha xaggayga hudan kitaabun wa rasuulu, rasuul la idiin soo diray iyo kitaab la idiin soo dejiyey oo waddada toosan idiin tilmaama ama ha idinka diga, hadduu idiin yimaado oo man ruuxa tabica raaca hudaaya hanuunkayga qofka raaca, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha, walaa hum kuwa hanuunkayga raacay ahaan maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda wey oo khoof iyo welwelna arki maayaan, naxdin iyo uxumana arki maayaan. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diida oo wakadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniya, ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar, naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naartaa gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Dardaarankana hawshii ku dhamaatay, laguna kala anbabaxay. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu Xaawiya Aadam oo hoobta minha jannadan ka hoobta jamiican saad u dhantihiin. Faimaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaado minii aniga Allah xaggayga hudan hanuun oo kitaab iyo rasuula, faman ruuxa tabica raaca hudaaya aniga hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha oo tumaaniiniyo deganaan iyo cabsi yay leeyihiin, walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda.
Oo farac bay leeyihiin. Waaladiina ardaata kafaruu xaqa beenisa oo kafaruu diida xaqa wakadabuu beenisa biaayaatina aayaadkanaga oo rasuulkii iyo kitaabkan dejinay beeniya, ulaa'ika kuwa asxaabu naar, naar dadkeedii, hum iyaga fiihaa naarta gudaheeda ay khaalidiina ku waaraayiin. Markii qisatu Aadam iyo Ibliis laga baxo ilaah noo sheegay, halkan waxaa ka bilaabatay Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii Bani Israa'iil ayaa iyaga halkan qisadoodu ka bilaabatay. Suuradda inteeda badan iyagaa lagu dhex jilayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa Bani Israa'iil, Nebi Yacquub carruurtiisiiyey Israa'iil waa kalima cibriya bilcarabiya haddii lagu tarjamo kalimatu Isra Cabdi bay xisaaban tahay, wa kalimatu ina alla xisaaban tahay. Cabdullaahi bay lamid Israa'iil, Cabdullaahi bay lamid tahay. Kolkaa waa Nebi Yacquub, Israa'iil iyo Yacquub way isku mid. 12 wiil buu dhalay, markaasaa mid la arkaba kii farcamay. Kolka waxaan Yahuud iyo Nasaar loo yaqaan iyagiibu. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa Banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisiiyey, udkuruu xusuusta nicmatii, aniga Allaha barwaaqadayda, allatii nicmada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina. Kolkaa nicmada lagu barwaaqeeyey iyadoo mid socota iman doonta nicmo tiro badan bay ahay. Wa awfuu waxaad oofisaan oo dhamaystirtaan bicahdii, aniga Allaha ballankaygi aan idinkula ballamay inaad i rumaysaan oo israacdaan oo rusushiya diinta daba kacdaan. Uufi anna waxaan oofinaya bicahdikum ballankiina inaan jazi iyo jamiya dembi dhaaf fiican idin siiyo. Wa iyaaya, aniga Allaha keligay, farhabuuni iga cabsada, axad kale ha ka cabsaninow. Wa aaminuu waxaad rumaysaan bimaa kitaabkaan anzaltu dejiyey Qur'aanka musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub macakum idinka idinla jirtay oo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur intuu wada rumaynaya. Walaa takunuu ha ahaanina Bani Israa'iila awala kaafirin, dad kufriya dadka ugu horeeya bihi Qur'aanka. Walaa tashtaru ha gadanina biaayaati, aniga Allaha aayaadkayga inaad cadaysan la rabay, famanan adduunya qaliilan yar kay u gadanayaanna waa inayan sheegin oo iyagoo dhaqaalka yare adduunkaa dhowranaya ay xaqii ka aamusaan. Wa iyaaya, aniga Allaha keligay, fattaquuni ila iska ilaaliya oo caradaydii cadaabkayga maxaamili kartaan ka dhowrsada. Waxaadna ku dhowrsataan biliimaani asaxiix waalcamali asaalix. Walaa talbisuu ha ku darina alxaqa waxa runtaa bilbaatili, xaqdarra ha ku darin. Xaqi xaqnimuu kugu anfacaya, ha ku darin baatil oo run been ha ku darin, saxiix faasid ha ku darin, xaaraam xalaal ha ku darin, ha isku darin wax xaqa iyo wax kale meel walbay gelay. Wataktumuu aada qarishaano alxaqa aad weliba xaqii qarisaan, wa antum idinka wataclamuuna og. Faaqiimuu toosiya asala, salaada toosiya, wa aatuu bixiya azakaa, zakada bixiya, warkacuu tukada maca araakiciin, dadka tukanaya macoo tukada. Aayadda waxay u daliil tahay jamaacadu inay waajib tahay, wax maanica oo cudurdaara oo kaa reeba hadduusan jirin jamaaca la tukanayo inaad la tukato amar eeba weeye. Warkacuu maca raakiciin baa u daliila. Yaa Bani Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisiiyo, idkuruu waxaad xusuusataan nicmatii, aniga Allah barwaaqadayda, allatii barwaaqada an ancamtu barwaaqeeyey, nicmadii loo barwaaqeeyey faraday ka badnay. Fii suurati Almaa'ida ayaad ugu tegi doontaan id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab looga keenay iyo hilbo, kolkaa waa laydin dhaqaaleeyey. Nicmatii barwaaqadayda, allatii barwaaqada an ancamtu Allah haddaan ahay barwaaqeeye calaykum korkiina. Wa awfuu dhamaystira bicahdii ballankaan idinkula ballamay. Uufi anna waxaan idiin oofinaya bicahdikum ballankaan idiin qaaday. Waiyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa wixii aan Qur'aankaan anzaltu dejiyey musadiqan isagoo rumaynaya bimaa wixii macakum idinka idinla jiray. Walaa takunuu ha ahaanina awala kaafirin kuwa gaalooba kuwa ugu horeeya bihi Qur'aanka ku gaalooba. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati Aniga aayaadkii aan dejiyey samanan adduunyo qaliilan yaraa ku gadanina. Wa iyaaya aniga Allah keligay fattaquuni, iga iska ilaaliya oo macsiya iyo kufriya shirki hayga gelina, iimaan iyo taaca isku ilaaliya. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa waxa sugan bilbaatili, waxaan waxba ka jirin ha ku darina. Xaqa xaqnimadiisa ha loo isticmaalo, ha loogu ekaado, oo wataktumuu aad qarisaan alxaqa xaqii aad qarisaan, waantum idinka oo taclamuuna og inaad xaqi qarinaysaan ha yeelina. Waaqiimuu toosiya asala, salaada toosiya, waatu zaka, sakadana guta, warkacuu tukada maca araakiciin, dadka tukanayaa la tukada. Wallahu aclam.